Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa dowladda Soomaaliya oo bisha Abriil rabta inay qabato doorashooyinka dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, iyadoo dowlad goboleedka Galmudug ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay qabashada doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bisha Abriil culaysyo waaweyn uu wajihi doonaa. 14-ka Abriil wixii ka dambeeya mucaaradka maxay diyaariyeen? 15-ka May mucaaradka maxay diyaariyeen? Madaxweyne Xasanse ballanqaadkii uu ka qaaday xubnaha beesha caalamka ma fulin doonaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan oo dadku siyaabo kala duwan ay u qaadaa dhigayaan. Barnaamijkan ayaan xogahaas oo idil kusoo koobayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, subscribe dheh, like dheh, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Haddii aad horaan nala joogtay, like dheh muuqaalka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan maalinkii la doortay ilaa iyo maanta waxaa ka daadegi la dalkan doorasho qof iyo coda waxaan ahayn laguma qaban karo. Doorasho dadban waa laga soo gudbay. Doorasho dadban Madaxweyne Xasan isagaa tiro laba jeer ah ku noqday madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu gaaray dad badan oo Soomaaliyeed way taageereen. Sababtan waxay tahay doorashadii khudbasirada ahayd ee qof intuu boorsis kasoo qaato, lacag jeeb kusoo rito, odayaal qol kusoo xirto, uu yidhaahdo xildhibaana ahay, waa lagu soo daalay. Qofka aqoonta leh ee reerka ku dhex jira, xitaa kursiga hadduu qabiil uu xiran yahay, awood uma laha. Maxaa yeele qofka lacag ma haysto. Qof Britain ka yimaaday ama Maraykan ka yimaaday ama ka yimaaday Canada oo lacag haysta oo qurba jooga ayaa intuu meeshaas kasoo dhex istaago, odayaasha lacag ku safo, ergada lacag ku safo, kursiga qaadanay. Xitaa beeshii waa matala uu dhahayay aqoon uma laha ninka. Marka laga reebo inuu ninkaas qabiilka yahay in la ogaaday oo hooyadii iyo aabihii tolkiis la yaqaano, cidna ma taqaano oo telefoonka ma qabanayo. Sidaas ayaana uu reerka uga soo tagaya, sababtoo ah qof waa qof kursiga gatay. Qof la yaqaano oo beesha laga dhex yaqaano oo qurba joog aan ahayn oo kursiga sidaas kusoo qaadanayn wuu jiraa. Haddii kursigan aan haddii $50,000 ay iiga baxdo, 50-kayga kun oo dollar waa inaa soo ceshtaade. Qofaan wax u qabanaya ma laha, waana sax oo waxbaa la kala iibsaday. Marka qof shalay aad laaluush ka qaadatay, maanta inaad tiraahdo telefoon igama qabto, shaqo nooma qoro, ciidan nooma dalacsiyo, waxaa de adee ceeb kugu tahay. Shalay maxaad u dhaarin weysay oo kursigana loogu aamini waayey? Wuu ku shaqayn lahaa maanta. Dadkana ma wada xumee, xildhibaano fiican oo tolkooda ka warqaban waa jiraan. Laakiin maanta mushkiladda Soomaaliya ka taagan ma aha doorasho qof iyo codda ma aha. Mushkiladda Soomaaliya maanta ka taagan waxay tahay qabyaaladii xoogeysatay, alla kacabsigii oo yaraaday, madaxdii oo tuuga wada ah, in yaroo Ilaahay uu nimceeye mooye. Madaxdii haddii intaas ay yihiin oo tuuga wada yihiin, shacabka waa wada tuugo. Maxaa yeelay madaxda shacabkay ka yimaadeen. Madax hadday xun yihiin waxaa la yidhahdaa shacabkaa xun, hadday fiican yihiin madaxdana shacabkaa fiican. Waa waddan qof sanad uu xil haynayo kadibna uu guryo ka iibsanayo Kenya iyo Imaaraat iyo Turki. Sanad ka horna bajaaj wuxuu ku raacaa inuu Muqdisho ku weysanaa qofkaas laga yaabaa. Sanad ka hor qofkaas waxaa laga yaabaa in Uber uu ku waday Maraykan. Waxaa laga yaabaaba dadka dhimirka la inuu ku jiro meelahaas joogo inuu ahaa laga yaabaa. Marka daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay oo alla kacabsigii uu yaraaday oo khaa'inimadii ay badnaatay oo waddankii siyaasaddii business ay noqotay oo qof kastoo shiid ah uu raadinayo kursi uu lacag ku xado, ayaa Madaxweyne Xasan caqabado fara badan ay ka hortaagan yihiin inuu doorasho qof iyo cod ah qabto. Dalkan 35 sano burburuu ku jiraa, 36 sanaa lasii gelayaa, 40-kii sanaa lagu sii socdaa. Qofkii maalinkii Maxamed Siyaad Barre uu baxayay jiray 5 sano dowladnimo waxba kama sheegi karo. Kii 10 sano jira wax dowladnimo waxba kama sheegi karo. Kii 15 sano ka weyna wax ka sheegi kara. Kaasna inta uu arkay way yar tahay. Haba ahaatee, Madaxweyne Xasan waxaa loo arkaa fikir siyaasadeed oo uu kasoo minguuriyey wadamo kale oo keligood talisi ay haystaan inuu Soomaaliya ku tijaabinayo. Wuxuu yidhi dastuuraa la qorayaa. Dastuurkii dhinacyadii diiday wuxuu yidhi looma joojinayo, waa laga soconaya, maba loo baahnaba. Xildhibaanadooda Muqdisho jooga, Jubbalandna diiday, Puntlandna diiday, Somaliland horey u maqnayd, mucaaradkiyaa diideen, madaxweynaha loo joojin maayo yidhi.
Shirarkii la isugu yimaadayna madaxweynaha doorashooyinka inuu ka tanaasulo wuu diiday, inuu ka talageliyo raggan waa diiday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadii isagay ku bilaabataa, isagay ku dhammaataa micneheedu tahay. Taasna waa caqabad weyn oo taagan. Haddaba mushkiladda hadda taagan maxay tahay? Marka 14-ka Abriil wixii ka dambeeya mucaaradka dowladay dhisi doonaan. Soo xilista xildhibaanadana Jubbaland iyo Puntland waa u diyaarsan yihiin. Xildhibaano kaloo beelaha kalena waa la diyaarin doonaa. Gar waa la isugu tegi doonaa ama Kismaayo la isugu tegi doonaa, ama xitaa haddii culaysi ay yimaadaan dalka dibaddiisa in la isugu tagaa macquul ah la leeyahay oo dowlad kale lagu dhiso. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga tashanayo mucaaradka horey u sheegeen meesha lagu gaaro 15-ka May. Haddaba dooda mucaaradka maxay tahay? Marka dooda mucaaradka waxay tahay, daawadayaal, in la warinayo inay rabaan in dowlad kale ay dhistaan 14-ka Abriil wixii ka dambeeya. Sababtuna ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud 44 maalmood marka maanta lagu daro ayaa u dhiman, sida mucaaradka ay xisaabsanayaan, dastuurkii 2012-na uu qabo. Laakiin marka dhinaca dowladda aad fiiriso, sanad iyo 44 maalmood ay xisaabsanayaan. Madaxweyne Xasanna dastuurkan sanadoo ugu darow leeyahay. Dastuurkii dowladda way jebinaysaa. Xildhibaan wasiir ma noqon karaa laleeyahay, isla qof xildhibaana wasiir loo magacaabaya. Doorasho dadba ma la qaban karaa laleeyahay, kuraastii ka dhineed baarlamaanka doorasho dadbana lagu soo saaraya. Marka dowladdii iyadaaba iska hor imaanaysa, dastuurkan waxay rabtay ka qaadanaysaa, intay rabtana iska dhigaysaa. Laakiin nimanka mucaaradka ahaa go-aankoodu wuxuu yahay inay ka tashtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warkiisa meel iska dhigaan. Dalkanna waxay yidhaahdeen firaaq dastuuriyan ka ilaalinaynaa 15-ka May marka la gaaro, dalkan waa loo talinaya. Weerarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday magaalada Baydhabo, iscasilaadii Cabdilcasiis Lafta Gareen oo weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa loo arkaa in arrintaas ay keentay in dadku ay isweydiinayaan maxaa xigi kara. Qoorqoor ilaa hadda dastuurkii ma hambaliyan, laakiin maamulka Galmudug, Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, wuxuu yidhi bisha Abriil doorasho qof iyo codan u diyaarsannahay. Marka Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa inay kala qaybsamaan aada looga baqdin qabaa. Qoorqoor doorasho qof iyo codan ma rabo, dastuurkiina waa ka aamusaan ognahay. Kolley afka madaxweynahana ninkan inuu ku hadli kara kale ma sheegi karno. Qoorqoorna waa dibad wareeg hadda oo deegaanada Galmudug ma joogo, mudduu kasoo maqan yahay. Marka daawadayaal, su-aalaha meeshaan yaala waxaa ka mid ah: haddii Koonfur Galbeed lasoo afjaray, Hirshabeelle iyo Galmudugna inaysan isdhaqdhaqaajin karin la arko, Madaxweyne Xasan sidee ayuu rabaa inuu meeshan oo keliya doorasho uga qabto saddexdan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, uu u yiraahdo Soomaaliya doorashaa ka dhacday, iyadoo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ay diidan yihiin? Iyaduna waa caqabad kale oo taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha beesha caalamka oo uu la kulmay Isniintii wuxuu u sheegay in bisha Abriil doorashooyinka uu soo gabagabeynayo, Meyna doorashadii weyneed ee qofii cod la aadi doono. Madaxweynaha kalama hadlin Shabaab, intaasaan ku saaraya, maxaa yeele markii uu imaanayay Madaxweyne Xasan wuxuu ummadda u sheegay in hal sano iyo 2 sano uu kusoo afjari doono Shabaab. Shabaab weerar xooganaa lagu qaaday, dhul xooganaa lagu jebiyey, culays badanaa la saaray, laakiin hal bacaad lagu lisay noqotay sheekadii oo Shabaab meelihii wiilasha Soomaaliyeed ay ku wada dhinteen iyo gabdhihii Soomaaliyeed ku wada dhaawacmeen waa laga soo laabtay, wayna soo galeen, ilaa taliyihii ciidanka xoogga dalka uu soo cararay oo Aadan Yabaal uu ka soo cararay. Marka haddiiba Shabaab ay meelihii laga qabsaday dib ugu soo laabanayaan, sidee dalkan doorasho looga qabanaya? Waa su-aasha taagan. Laakiin waxay leeyihiin dadka hadda CBB da markaad fiiriso, dowladda taageersan, intii doorasho ay ka dhici kartaa laga qabanaya, laakiin cidna looma joojinayo. Taasna Madaxweyne Xasan derbigii uu ku tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku tegi karo ayaa la aaminsan yahay, derbigaas oo ahaa Farmaajo doorasho qof iyo cod inuu ka shaqaynayay, laakiin markii dambe ay kusoo biyo shubatay inuu teendhada aado isagoo baraf ah. Haddana Madaxweyne Xasan mucaaradku waxay leeyihiin anagu teendhadan ku sugaynaa, in alcudation lagu xiraan rabnaa, in kuraas qurux badan la dhigaan rabnaa, in ammaanka si weyn loo sugaan rabnaa. Dalkan doorasho qof iyo coda kama dhacayso. Madaxweyne Xasanna muddaxileedkiisa waa dhammaaday, waa in sharciyadda uu raacaa. 4 sano uu qabsaday, afartii sanana waxaa gabagabo, dhowr iyo 40 maalmooda uga harsan. Dhowr iyo 40 maalmood kadibna dalkan dhowr madaxweynuu yeelanayaa. Xubnaha mucaaradka ah ayaa aad iyo aad arrintaasi uga hanjabaya. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.